Qawlaysatada qaramnimada ka jecel tuugsiga iyo magaalaay maga rasuul Allaha noo sahlo. Ahay, ka gudba qabyaaladda, waa waxa qaxootiga naga dhigay iyo qaraabada la raadinhaya. Soomaaliya ay soo dhowaada, waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan ku soo dhowaada. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Taraafiko. Xasan Taraafiko, ma garatay? Xasan Taraafiko oo UN-ka u fadhiistay inuu yidhaahdo hub ha laysiiyoy, cunaqabateenta ha layga qaadooy. Raashiya intuu tagu yidhi hub isiiyey, maxay hata China hub isiiyey, Ismaaciil Doofaaro, Ismaaciil Cumar Geelle hub isiiyey, Imaaraadow hub isiiyey, ciidamaan diyaarsanahayaa, ha laysiiyo hubeey, cunaqabateenta ha layga qaadooy, Imaaraadow igala hadalay, Chinow igala hadalay, dowladaha galbeedka igala hadalay, UN-koy, magaalay maga rasuul hub ha laysiiyo, ilaa iyo aan taga Laascaano, ilaa iyo aan taga Laascaano, aan dadka ku laayo, Garoowa burburiyo, ku duulo Hiiraan, ku duulo Galmudug, ku duulo Gedo, ku duulo Jubbaland, dadka qaxiyo, laayo. Cid ii haysanaysa ma jirto. Cunaqabateentii baa layga qaaday. Inaan dadka qaxiyo oon dadka laayo oon dadka gumeeyo oo dadka xasuuqo oo laangaab ka dhigo ayaan raadinayaa. Ahay, wiilkaygii horeeta, maxay tir, horgalkeennii hore ina Farmaajana dabaday uga jireen: cunaqabateenta naga qaada, cunaqabateenta hubka naga qaada, cunaqabateenta hubka qaada. Marka ninkii la dhahay Khayre iyo Fahad Yaasiin ciidamo badan oo ciidamo beelood ay sameeyeen si ay ugu duulaan gobollada, si loogu duulo. Marka gobolladii haddii ciidamo loo samaysto, hubkii khatartaha baa loo baahan yahay iyo diyaaradihii iyo waxaa loo baahan yahay kaarayaashii lagu xasuuqi lahaa Soomaali baa loo baahan yahay. Marka waa inuu UN-ka u fadhiistaa dal gaajeysan ee gobol kasta dagaal ka sii daayey, ee labalaba isugu diray, ee argagixisadii uu la shaqeeyo oo argagixisadii alliance uu leeyahay, ninkii argagixisada laayana uu leeyahay booska bedel, booska waa in laga qaadaa. Puntland waa aragtay dagaalka uu soo dirsaday Faroole oo citizen Canadian ah oo sharci Canadian ah iyo wiilashiisii iyo Jimcaale iyo Abgaalow iyo Arajan lacaguu soo siiye 24 hours inuu ku burburiyo magaala gobolka la yidhaahdo Puntland oo ugu cimriga dheer oo waddanka Soomaaliya ugu sharafta badan ee meel istaagtay ee Soomaalida ugu taariikhda badan. May garatay? In la burburiyo. Horgalladu waa tiro badan yihiin. Hiiraan ninkii la dagaalahaya argagixisada ee Macawisley u keenay Cali Jeete wuxuu yidhi ha laga bedelo, argagixisadii buu laayay. Waa in nin kasta argagixisada nala shaqeeya, aan hubka cunaqabateenta isaga qaadno oo argagixisadii aan Hiiraan soo gelino. Meeshii Cali Jeete ka nadiifiyeyna waxaa weeye waa in la keena Cali Jeete, waa in la tuuraa. Ciidamadii waa laayay, ciidamadii Eritrea ka timid iyo ciidamadii Haramcad ahayd iyo ciidamadii maxay Duufaan ahayd iyo ciidamadii cir ka soo dhacahayd ee Maxamed Farmaajo, maxay ahayd, Fahad Yaasiin iyo Khayro samaysteen, eber buu ka dhigay. Ciidamo cusub buu maxay ahayd Masar iyo kusoo abuurinaya Imaaraadka. Marka waa in la yidhaahdaa adduunka iyo caalamka garabkaa ku taagannahay, cunaqabateenta naga qaad, naga qaad, naga qaad, naga qaad, naga qaad. Baraawa dagaal baa ka socda, Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda, maxay haytee meesha laleeyahay Gedo dagaal baa lagu soo qaadahaya, dagaal bay diyaar u yihiin. Puntland waa kaa dagaal wiiggii hore ka dhacay, wadaa dad kaga dhintay, waa dad la diidan yahay qof iyo cod inay doorasho dhacdo, uu isku hubaynahayo. Maxay hayteen Xamar waa aragtaa qaraxa ka socdo. Waxa weeye hubka ha lay siiyooy, cunaqabateenta ha layga qaadooy, waa wareey, aan xasuuqe, aan gobollada ku duule, aan laangaab ka dhige, aan xoog ku haystee, ee markii hubka la isiiyana sida Ismaaciil Doofaar oo kaleeto aan dalka Soomaaliya markaan gubo oo dadka laayo saana la iigu qabsanin. Markii hubkii baa laiisoo sii daayey, gobol kastaa waxaa leeyahay argagixiso weeye, waan xasuuqayaa. Marka waxaan leeyahay UN iyo waxaan leeyahay international community-ka iyo waxaan leeyahay wasiirka maxay ahayteen, wasiirka maxay ahayteen gaashaandhigga Maraykanka ah waxaan leeyahay, iyo waxaan leeyahay international community-ka iyo Qaramada Midoob, waxaan leeyahay cunaqabateenta kama qaadi kartaan Xasan Maxamuud Culusow Traffic. USC organization criminal weeye, asagoo dadkiisii baahan yahay, asagoo dagaal ku furay gobol kasta, dagaal iyo qiiq baa ka socda. Hubka wuxuu rabaa inuu qabiil qabiil isugu laayo.
Maamulkii Xamar ka jiray 4.5, hal qabiil, beesha Hiraab, Abgaal iyo Habargidir bay noqotay. Niman baa wax dhacayoo waa carareen. Waa been, waa laysla ogyahay. Waa sheeko loo dhigahaya gaalada Xalana fadhida, waa sheeko loo dhigahaya, maxay tahay, UN-ka, waa sheeko loo dhigahaya Qaramada Midoobay. Waxaa argagixisa la dagaalamahayaa, waxaan la dagaalamahayaa, maxay ahayteen, tuugada xoolaha dhacaysa baan la xisaabtamahaya, corruptionka samaynaysa. Corruption aabbaheed iyo hooyadeed waa Xasan Maxamuud Culusow Trafico. Cunaqabateenta kama qaadi kartaan UNA. Cunaqabateenta haddaa ka qaadaan, dalka Soomaaliya wixii ka dhacay idinkaa mas-uulka ah. Haddaan idiin sheegahaya, marka inaad la shirtaan oo la fadhiisataan maahan. Waxa dalka Soomaaliya ka dhacay, qiiqa ka baxay, idinkaa mas-uulkaa. UNO idinkaa idiin haysanaa, Qaramada Midoobow, international community idinkaa idiin haysanaa, Maraykanka Dimuqraatiga idinkaa idiin haysanaa. Dalka Soomaaliya waxa ka dhacaya, criminalka dalka Soomaaliya qabyaalada isugu dirahaya, hubaynahaya, laba laba isugu dirahaya, inaad la fadhiisataan, warkiisa dhagaysataan, wuxuu soo qoray idiin sheegto, cunaqabateenta idinka qaad, maba haynba. Dalka Soomaaliya dhibaatada ka taagan waxaa ka dambeeya UN-ka, international community, Qaramada Midoobay. Waxaa ka dhexaysa dowladda Maraykanka ee Dimuqraatiga hadda haysta, Joe Biden, ayaa mas-uulka ah, ayaa mas-uulka ah, ayaa mas-uulka ah. Gobol kasta waa qiiqahaya, asagaa isku tiray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo China ka dambaysay, Imaaraadka. Cunaqabateentana laga qaado barkee waxaa weeye hubka kontrabaanka ay siinayaan bay ku dhex qarinayaan. Barkee hadda waa dabagelaysaa hubabkaana isku dilayaan qabyaalada, qabiilada uu isku hubeeyey. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Yaa siiyey? Cunaqabateen bay noogu jirtahay. Hubka lagu laynaya Laascaano, hubka lagu laynahaya shacabka reer Garoobe, hubka laga laynaya shacabka reer Baraaw, hubka lagu laynahaya shacabka reer Hiiraan, hubka lagu laynaya reer Gedo, may garatay? Hubka Koonfur Galbeed loogu taagaanay in lagu laayo, hubka Xamar dadka lagu laynayo, qarxyada lagu samaynahayo, waxaa weeye Xasan Maxamuud Culusow Taraafiko. Idinkaa mas-uulkaa, UNO, international community o Qaramada Midoobay, idinkaa mas-uulkaa dalka Soomaaliya waxa ka dhacaya. Waxaa ka dhacaya dalka Soomaaliya, gumaadka iyo qabiilada iyo hadda iyo hore iyo 91 uu ku celiyey USC organization criminal waa idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa keena Xasan Sheekh, idinkaa raalli uga ah, idinkaa raalli uga ah Soomaaliya in dagaal dagaal, qabiil qabiil laysugu dagaalo, Soomaaliya inay kor u soo kicin, Soomaaliya inay nabad noqonin, Soomaaliya argagixisada inay la dagaasho, Soomaaliya in argagixisada laga nadiifiyo. Idinkaa mas-uulkaa. Xasan Sheekh wuxuu raadinhayo UN-ka uu idinkugu yimid ee raalligaa uga tihiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo argagixisada la shaqaysta oo dalka raba dalka Soomaaliya argagixisada inaysan ka bixin, lacagta idinkaga qaadanay. Idinkaa mas-uulkaa, UNO, idinkaa Maraykanoo mas-uulkaa, Dimuqraatiyow idinkaa mas-uulkaa, xisbiga haysta John Bidenow, Obamow, idinkaa mas-uulka, idinkaa mas-uulkaa dalka Soomaaliya qiiqa ka baxahaya, qabiilada laysku laynaya, idinkaa mas-uulkaa ahay, idinkaa mas-uulkaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo, maxay ahayd, Imaaraadka iyo China inta lagu soo dabagabado in la yidhaahdo, maxay hayteen, hubka cunaqabateenta ha laga qaado, kabacdina ya reerkaa ku duushid, cidna kuuma haysata. Xasan Sheikhow, ku duul, ina gumeed ka dhig reerka Daarood, reerka Koonfur Galbeed degan ina gumeed ka dhig, reer Hiiraan ina gumeed ka dhig, ku duul reerkaa Mareexaano Gadaa ku duul, Jubbaland ku duul. Xasuuq hadda Axmed Madoobaad ku dirtay, qaraxyada Axmed Madoobaa ku sameeyey meeshii ciidamada lagu tababarahayay, haddana ciidamadiisii buu dirahayaa, adaana ka dambeeya. Markaa reer Gadalaysidna waxaa rabtaa Axmed Madoobe inaa u timaadid. Ahay, Axmed Madoobe hadduu mooday markaa intaa reer Gadalaysid ood xasuuqdid ood qixisid oo khayraadkooda xoog ku qabsataan ina Axmed Madoobe aad salsalaaxaysid. Annaga hub cunaqabateen noogama soo qaadi kartaan ilaa dalkan dowlad caadila timaado, ilaa dalkan argagixiso laga sifeeyo, ilaa laga qaado ninkaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti fadhiya, ilaa Imaaraadna laga dulqaado, ilaa Masarna laga dulqaado. Dalka Soomaaliya cunaqabateenta kama qaadi kartaa. Wixii yimaadana idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Ay garatay? Halkaas waa mid. Waxaan rabaa Jabuuti inaan ka hadlo. Marka Jabuuti intaan ka hadlo, waxaa weeye waxaan u mahad celinahayaa Dani. Dani, go'aankaa gaartay, qof iyo cod taagnow.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada kula degan hagbad maahan, qabiil iska ma lahan Puntland. Waxaa qabiilo badan baa degan oo reer Harti ah oo reer Daarood Ismaaciil ah. Waxa weeye waa in aad samaysaan doorasho qof iyo codna, cidna ha uga heebaysan. Gaalada waddanka haysata, UN-ka, international community, Qaramada Midoobay, raalli bay kaayiin, go ahead bay ku dhexeen. Waa inaad ku adkaysataa ahay, waa inaad ku adkaysataa. Ninkaa la leeyahay Faroolana waa inaad dowladda UN-ka waa inaa u dhiibtaa. Baasaboorka Canadian buu haystaa, waa gacan ku dhiigle, baasaboorkiibuu dhiig ku daadinaya isagii wiilashiisii. Waa inaad gacanta Qaramada Midoobay UN-ka ka saartaa, waa inaadan waxba u qarin. Haddaad rabto nabad inay doorashadaas u dhacdo, waa inaad farta ka saartaa UN-ka. Ahay Faroole, ha Faroole, waa inaa UN-ka gacanta ka saartaa. Baasaboor Canadian buu wataa, baasaboorka boqortooyadu wataa oo Australia u badashtay. Sharcigii wuxuu qaataa, lacagtii seniorkuu qaataa. Waxa weeye tax fraud weeye. Intaasuu waddanka ka maqnaa, canshuura ma bixinin, dhibaatuu ka wadaa, dad buu ku dilay, dad buu ku laynahayaa. Waxaa soo dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheikh. Waa la soo hubeeyey, lacag baa la soo siiyey. Waxa weeye UN-ka, international communityka gacanta ka saar. Dowladda Canada way ku jirtaa UN-ka, international communityka Australia way ku jirtaa, gacanta ka saar haddaad rabto nabad inay kuugu dhacdo doorashadaas. Faroole waa inaad dowladaha uu baasaboorka ka haysta, Australia iyo Canadian, waa inaa u dhiibtaa, waa inaa gacanta UN gacanta ka saartaa, waa inaa farta ka saartaa asaga iyo wiilashiisa, asaga iyo wiilashiisa waa inaa gacanta ka saartaa. Waa haddaad rabto dowladdaas iyo maamulka iyo shacabka reer Puntland nabad inay doorasho ku sameeyaan, nabad in madaxweyne cusub, nin cusub u yimaado, nabad inay ku daaqaan. Waxaa weeye Faroole dowladaha uu baasaboorka ka wata, Canadian iyo Australia, gacanta ka saar. Ingiriis baa ku jira, gacanta ka saar. Safaaradda Ingiriiska gacanta ka saar. Ha ha, taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti. Jabuuti inaan ka hadlaan rabaa. Dalka Soomaaliya ninka burburiya waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis Xasan Guuleed. Ismaaciil Cumar Geelle awoowihiis Caynaanshe wuxuu jaajuus u ahaa Faransiiska. Wuxuu soo laaya u jaajuusay Ciise qabiilku ka dhashay. May garata? Ha Ishaaca Ciisihii lagu xasuuqay ee Faransiiska lagu xasuuqay iyo maxay hayteen tareenka Ishaaca iyo tareenka Ciisihii lagu xasuuqay, waxaa xasuuqay awoowihiis Caynaanshe, ninka tukaha u eg ee Canfarta ee ku xiga naagtuu qabo ee Sacdiye Caynaanshe la yidhaahdo. Awoowihiis buu ahaa. Ilaa iyo Xeele Salaasuu la shaqaynhayay. Slaver bay ahaayeen, jaajuus buu ahaa. Aabbihiina jaajuus Faransiisku ahaa iyo Etoobiya jaajuus u ah. Asagana wuxuu ku dhashay Deridhabe, dugsiga hoose ma dhammaynin. May garatay? Waxa weeye haddana ka ragoo laba saar, ka ragoo laba saar. Ciidankii furudka ahaa ee ku soo duulay inay iska dulqaadaan ee Ciisaha iyo Canfarta isku jirtay Carab tahay, ninka kala jebiyey ee maxay ahayd ku kala jebiyey, ninka Malese uu dhabarka ka toogtay iyo raggii Ciise u kala jebiyey, uu kala laaluushay oo raggii Ciise ee lee baabi'iyey ee maxay tahay Canfarta xasuuqayna asagaa laaya. Wuxuu ku dilay madaxtooyada horteeda. Waxaa dilay ninka la leeyahay maxay ahayteen, ninka la leeyahay maxay ahayteen, ninka asaga ilaaladiisa gaarka ah ayaa dilay. Madaxtooyada horteeda ayaa nimankii Ciise ay ku shuudgareeyeen oo lagu dilay, ayagoo dhaawac, ayagoo dhibaataysan, ayagoo Canfartii ugu wajagabaxday, ayagoo Canfartii laayay, ayagoo u hiiliya ayaga, ayagoo garab siiyey ayaa lagu dilay madaxtooyada maxay ahayteen horteeda. Waxaa dilay ninka la leeyahay Maxamed Jaamac ee ilaaladiisa gaarka ayaa dilay. May garta? Buldhuqo meeshii la dhahayana waxaa lagu laayay reer Ciise la yidhaahdaa lagu laayay, Yonis Muuse. Si fiican ii dhegaysta. Canfar ninka xasuuqay ee baabi'iyey waa asaga iyo adeerkiis iyo walaalkiis iyo kii kaleto.
Arrinta maaragtay calanka markii la saarahayay, xorriyadda la qaadanayay, Siyaad Barre hoos tageen, ay beenta u sheegeen Soomaali baanu nahay, na horeey, ay Faransiiska la shaqaynhayeen, waa beentood. Waxay rabeen Siyaad Barre inay fashiliyaan dalka Soomaaliya, inay cadaawo u geliyaan dalka Faransiiska. Khaa'imiin buu ahaa asaga iyo adeerkii iyo nimankii Ciise ee maxay ahayteen Siyaad Barre dhahay na horey. Ma garatay? Askartii ciyaalkii studentiga Faransiiska ah waxaa afduubtay niman Ciise ah oo Etoobiya Saylac ka yimid oo yidhi Soomaaliya afduubatay. Calanka markii xorriyadda la siinahayena Canfar baa ku jiray oo waxaa ku jira Axmed Diini. Taa idiin sheegaya waxa weeye Axmed Diini waa laga xoogay. Siyaad Barre kursiga waxaa maxay tana loogu soo maxay hateen loo soo diray in jabhad lagu kiciyo ama maxay tala dhabar jebiyo dagaalkii 77-kii ee Etoobiya Siyaad Barre uu ku galay. Uu yidhi reer abtigay Ugaadeen baan xoreynahayaa, Ugaadeenna ku soo diraya Ciise ee dhahay annagu Etoobiyaan baan nahay, dhabarka ka toogtay. Markii dembiga iyo dhiiqadii la dhexgeliyey Siyaad Barreeto, waxaa ka dambeeyey adeerkiis Xasan Guuleed baa ka dambeeyey, asagoo sirdoonaa ka dambeeyey, walaalkiibaa ka dambeeyey, ayagaa ka dambeeyey oo Siyaad Barre fashilin hayay. SSDF oo Etoobiya lagu soo aasaasay, SNM argagixisada oo Jabuuti lagu soo aasaasay, waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geeliyo adeerkiis si loo inqilaabo dalka Soomaaliya. Dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta. Faransiis baa wuxuu ku yidhi dalkii haddaa rideen oo US ku soo hubayseen, qabiilka ugu liita oo slaver kuu noqon kara ee lugaha kaa dhunkanahaya oo dadkooda baabi'inahaya oo danahaagaa ku gaari kartid, maadaamaa tahay dal gaajeysan oo desertina aad tahay, qallalan aad tahay, Soomaaliya qabiilka ugu liita ee gumaysiga ku fiican ee la gumaysto ee magaca ula baxdid ajawer, ajawer iyo ajawariin u dhiib dalka Soomaaliya, shaqayso, anigana wixii dhaqaalaa iga soo geli. Waa Faransiiska jajus. Wuxuu yidhi reerka Hawiye weeye reerka Soomaali waddaniga ahayn ee slaverka ee sujuuda ee maxay haytee la gumaysto ee gumaysiga jecel oo aan dharbaaxi karo oon baabi'in karo, waa reerka Hawiyuu yidhi. Anigu idinma hore, Ismaaciil Cumar Geellaa idin yidhi. Ismaaciil Cumar Geellaad slaver u tihiin nimankiina UAC ah, kursigan ayagaa soo saarayaa buu yidhi. Reerkan Daaroodna waa inay kursiga ka soo fuulin buu yidhi, waa in laga ilaaliyaa. Ninka imaanahayana waa inuu noqdaa nin naag USC ah ee Hawiye ah ee hoosteeda candadeeda kastuumadeeda ku jira ee doqona ee neefa, waa inaa prime minister ka dhigataa kuu shaqeeya. Daas weeye Cabdullaahi Yuusuf looga cayriyey, daas weeye Cabdullaahi Yuusuf dhabarka loo geliyey, daas weeye shirkii lagu qabtay Carta uu yeelay Cabdullaahi Yuusuf. Mareexaan ha laga nadiifiyo dalkuu yidhi, Mareexaan dalka yaa loo dhiibin, qabiilkii loo heshiiyey buu ahaa. Uu yeelay Cabdullaahi Yuusuf, ma jeerteen yeeleen. Kabacdina dhabarku ka toogtay Cabdullaahi Yuusuf. Markuu leeyahy Cabdullaahi Yuusuf, war aniga sidaan haddaan ogaan lahaa inay tahay dowladdiisii Abarra ma fure ma rideen. War aniga Mareexaan siyaasad ma ku haysto, war Mareexaan ma nebci, war aniga Mareexaan qabiil jira weeye, laakiin Siyaad Barre siyaasad baan isku haynay ayaa laga hayaa ninkii la dhahay Cabdullaahi Yuusuf. Qabiil ma baabi'in kartid, Ismaaciil Doofaarow. Qabiil Soomaaliyeed ood u heshiiseen oo soo ururteen oo soo ururteen oo soo ururteen ood 32-daas sano xasuuqayseen, qabiil Soomaaliyeed haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahayba waxba kama qaadi kartid. Waa jirayaa, waana jiri doonaa. Cid dhammayn kartaa ma jirto qabiil Soomaaliyeed. Anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, adduunkii oo dhan buu nagu diro yidhi Mareexaan waa dadkii waddanka burburiyey, Mareexaan Soomaali buu soo saaray, ha laga ilaaliyo Daaroo dalkaa laga ilaaliyo. Ninka la keenaya prime minister la keenahayana waa inuu noqdaa nin doqon oo soo shaandhayseen. Irir Samaanaan nahay, Irir Samaale. Waqooyiyow, idinkana Dhulbahantaha iyo Warsangeligaa gumaysta. Maxay ta reerkiinaan Hiraabow, Irir Samaalow, Daaroodka kalena gumaysta. Arrintaa Faransiiska keenay, waa sir Faransiiska u keenay weeye. Ajawar ajawariin wuxuu u bixiyey beesha Hawiye, ragga Hawiye iyo ragga Ogaadeen buu bixiyey. Waa ajawariin, waa addoontayda. Addoon inaad tihiin uu idinku shaqaysto Ismaaciil Cumar Geelle waa sheegay.
Anaa idiin sheegahaye, may garateen? Maxay hayteen? Maxay hayteen? Walaalkii asagaa dilay, ugaaskii Ciise asagaa dilay, Sheekh Xasan asaga, Ugaas Xasan asagaa dilay, adeerkiis Xasan Guuleed meydkiisii 3 beri uu bannaanka ku hayay. Idris Cumar Geele asagaa dilay, Sacad Cumar Geele asagaa dilay, adeerkiis naagtiisa intuu Etoobiya uga tego sun ku shubay. Marka reerkiinaan Ciise markaad aad qabiil ugu hiilinaysaan, Ciise maanta meeshuu jooga Ismaaciil Cumar Geellaa idin geeyey, Ismaaciil Cumar Geellaa idin geeyey oo dhiiggiinii dhulka ku shubay. Qabiil baad maanta ku ataagaysaan, qabiil baad ku doorinaysaan, Soomaaliyaad ku khiyaamaysaan. May garatay? Idinka iyo Canfar iyo Carab iyo Soomaalidii kale cid uu dhaafay weeye. Waa Ciise laaye, waa Canfar laaye, waa maxay Samaroon laaye, waa Carab laaye, maxay hayteen, waa Gudabiirsi laaye, maxay hayteen, waa Soomaaliya laaye. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis waxaa la yidhi labadii hee sirwiishtasaaqbay u colowdaa. Finally faruhu dhiig kula jiraa. Waa Ciise laaye, waa Canfar laaye, waa Samaroon laaye, waa Carab laaye, waa Soomaali laaye. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa ay reebeen male. Ninka Xasan Madoobe la leeyahay anaa runta idiin sheegahaye, asaga iyo Faransiiskana way is og yihiin. Geeska Afrika sirdoonka iyo ciidamada milatarika ugu weyn uu Faransiisku leeyahay waa Jabuuti iyo Gabon. Saldhigiisa labaad waa Gabon. Ninkii Faransiis uu gumaysto wiil iyo adeerkiisu isugu bedelaa, wiil iyo adeerkiis. Waxa weeye xukunoo qaybi weeye, xukunoo qaybi weeye. May garanaysaan? Marka waxa weeye haddaa Ismaaciil Cumar Geelle qabiil ku raacdeen, Ciise Ciisaan isla nahay, Ciise annagu Ciise islama nihin. Annaga Soomaali dambi buu naga galay, annaga Soomaali qabiil buu isugu keen diray, annaga hub buu isugu keen dhiibay, annaga 4.5 buu nagu soo aasaasay. Ilaa iyo hadda dhibaatadiisi wayna dhex taallaa. Laascaano dhiigga ka dhabacale asagaa hubka ku bixinaya. Gedo dagaalka yaalla Axmed Madoobe asagaa soo hubaynahaya, kula shiray markuu tegay Jabuuti. Xamse markuu Jabuuti tegay, Xamse marxuun, Xamse Booy, gabadhii booyda ahayde Xasan Sheekh Booya isadoo aheeday, Ilaahay kaamaba aqbalo xajkaa tagtay, musiibo kugu dhacdo, calaamad kaa iftay. Asaa kula soo heshiiyey Gedo burburiya, qaxiya, xoog ku qabsada. UN-ka wuxuu ka dhaadhiciyey inay majority yihiin, inay dadka maxay ahateen ugu badan yihiin reerka Hawiye, Daaroodka minority inay yihiin iyo Soomaalida kaleeto. Waa beentii, waa beentii, waa beentii, waa khaa'in. Dalka Soomaaliya 32da sano waxaa ku fadhiya een billionaire ku noqday waa Ismaaciil Doofaar. May gartay? Marka Ciisow haddiidan iska saari karin oo iska qaban karin oo Canfarta inta alliance la yeelataan oo Carabta alliance la yeelataan iska dulqaadi karin, Canfar baa iska dulqaadaysa. Canfarta Eritrea ka tuuray iyo Canfarta uu Etoobiya ka tuuray iyo Canfarta uu ku rafaadinahayo, uu slaveryga uu u yahay, uu gumaysto ee Jabuuti joogta gudaheeda ayaa iska celinaysaa. Ku bannaan baxa, farna idinkama qaadi karo, waxna idinkuma samayn karo. Canfaray ku bannaan baxa, iska dulqaada. Jawariin ajawariin buu idin bixi inuu idin gumaysto. Iska dulqaada, anaa idin sheegahaye. May garatay? Sug, gabadhaa soo qabanhayaa, dhegayso. Ha dalka dadkii iska lahaa waa Canfar. Alo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaashay, waxaan kaa rabaa Jabuuti. Jabuuti dadka iskale majority ka ah, dadka loogu yimid, siduu dadka u xasuuqay, siduu jaajuus Faransiis u yahay, dhibaataduu idiin geystay ii sheeg. Marka haddaa Canfar tihiin, dhagaysta Soomaaliya.
Annagu haddaan Cafarnahay, horta Jabuuti 90% iska dhac wadanada ugu badan, deegaanada ugu badan Cafar baale, Cafar baana loogu yimid. Waa marka xaqa laga hadlo. Laakiin dadka kaloo dhanna way nala degan yihiin, ma fahantay? Qofkan xaqiran ma jirto, laakiin Ismaaciil Cumar Geele anaguna baaba'shay, dowladdiisuna wayna baabi'isay. Nooradka intaas oo hablood, 200 oo hablood baa lagu kufsaday, intaasoo qof baa lagu dilay, ilaa 500,000 oo afar uu dilay.
Inna wuu qixiyey, Eritrea ka tuuray, in wuxuu ka tuuray Ethiopia. Ma fahantay?
Inna wuu dilay, xabsiguu dhigay, xabsiguu ku dhex dilay.
Ina xabsiyada lagu dilay. Ilaa imika waa la qaadaa dadka, waa la dilaa ilaa now, up to now. Waxaa weyn maalin dhow gabdho Cafara oo waxayaa la wareysanayay reportage Faransiisa, waan kusoo diri doonaa. Waxaa la sheegayay laftii ugu weyneed ay dadku ka wactafirameenba waa Cafar. Ninka Faransiisku wuxuu leeyahay, waan nii daari karaa. Ninku wuxuu leeyahay inaa loo bixiyeed magaca Cafaarna loo bixiyeed, laakiin Lucy waa lagu rabadnaysiiyey. Marka Cafarta waxaa weeyaan Faransiis waxa lagu orda le berceau de l'humanité, af Ingiriisna waxaa lagu orda cradle of the humanity. Ma fahantay?
Waa fahmay.
Waa meeshay ibni aad kasoo tafiirmeen human being oo dhan. Waa dad aad aad iyo aad, waa dadka Ugu da'weyn, ha, ugu da'weyn, laakiin waxaa baabishay oo waxaa baaba'shay waa dagaalo.
Taariikh leh.
Mar waxa weeyaan dad dhaqankooga ku adag oo diintooda ku adag. Marka waxa weeyaan dadku markay sidaa yihiinna, adduunkan gaalaa haysata. Gaaladu qofka waxay jecel yihiin ayaga dabadhilif u ah. Been baa laga sheegaayo idaacadahaas intaa lasoo galay, Cafarta dabadhilif bay ahaayeen Faransiiska. Waa been. Annagaa hayna fiidiyoyadii Tajooro dagaalamaysa, Ubuqoo dagaalamaysa, oo berigii la dagaalamaysa. Lama sheego, laakiin taariikhdaas waa taariikh la qariyo.
Waayo Soomaali maba nihiinayn dheheen annaga, Canfar Ciisa nay dheheen, annaga Soomaali shaqo ku malin. Faransiis bayna hoosta ka galeen, yes.
Hadda dadka soo wada galoo dhan, soo wada gala ee ka wada hadla ee social media, waa dad waxa weeyaan SDS ah, Ismaaciil la shaqeeya. Waa been, waxay iska dhigaan mucaarad. Mucaarad jira ma jiraan, qabiil bay ku wada taageerayaan. Qabiil yaa lagu wada taageerayaa. Marka waxa weeyaan waddankana waxaa lagu xoreyn karaa wadajir baa lagu xoreyn karaa. Annaga waxa weeyaan dadka u dhashay Jabuuti, Ciise ha noqdaan, Cafar ha noqdaan, Isaaq ha noqdaan, Gadabursi ha noqdaan, Carab ha noqdaan, maanta waxaa lagu xoreyn karaa waddanka annagoo gacanta is wada qabsana oo iska ridna qola uunan qabiil walba, qabiil walba. Marka waxa weeyaan inaa wadajir waddanka loo sameeyo weeyaan. Waxa weeyaan reer Jabuuti baan nahay, dhaladkii baan nahay. Waxaa nooga imid Etoobiya dad masuugooyina oo isku kaayo wada daray oo qabiil noo kala fadhiisiiyey oo annaga dhan madaxa timahana isku kaayo wada xiray. Annagu waxaan ahayn Jabuuti qabiil laguma oqoon, dad wada walaalo aan ahayn, dad isjecel baan ahayn. Ma fahantay? Waxaa weeyaan isku kaayo wada diray. Maantana wada jir baan dadkan dad ajaaniba waddankeyga, annaguna annagana waa nalaga wada, waan ka wada qaxood joognay oo qurbahan wada joognaa.
USC buu keenu yidhi Hiraab baan nahay. Tuugadii waddanka burburisay buu keenu, argagixisadii buu degaan ku siiyo, baasaboor siiyey. Idinkana sharcigu waa idin diiday.
Of course, sharciga anaga waa ka waddankayga ma soo geli karno, aeroboortka kama degi karno, waa nala xirayaa. Waddankaygii dad waxaa iska haysta ajaaniba. Annaga oo dhan qaxooti baan qurbaha ku nahay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan kulli shay yarjic ilaa aslu. Waddankan waa inaa gacanta dadka reer Jabuuti iswada qabsadaan, dadka reer Jabuuti.
Maxaad faraysaa marka dadka reer Jabuuti, siiba Canfar, maadaama majority ka tihiin? Maxaad faraysaa marka? Maxaad siinaysaa tala ahaanood ku guubaabinaysaa marka?
Waxaan ku gubaabinaya inaad dina Jabuuti inaa Jabuuti la xoreeyo weeyaan. Jabuutina way xoroobaysaa mar dhow, insha Allah way xoroobaysaa.
Maxaad ku diiday goboladiina inaad horaysataan ood goboladiina calan saartaan haddaad tihiin Canfar?
Hadda gobolada iyadu gobolada anagu goboladaas qura malin, anagu Jabuuti oo dhan baan leenahay, aan Jabuuti xoreysana weeyaan.
Okay, waayahay. Marka maxaad faraysaa marka Faransiiska, maadaama Faransiis ninkan ku xirayo jaajuus Faransiis u yahay oo annagana lagu laynayo, qabyaaladii xukun oo qaybi nagu kalahayo, qabyaalad Soomaali nagu kala baabi'iyey, Itoobiyana uu burburiyo, TPLF kusoo hubeeyey, ee reerkii Ugaadeenoo gelinka shanaadna askartoodii Liyuu Booliska cirka u diray oo Canfar ku hubeeyey, oo nabadda u diidan Etoobiya oo annagana nabaddii noo diidan oo idinkana idin xasuuqaya, maxaad marka ka filanay? Marka ninka idin haysto oo idin gumaysto waa Faransiis, ninka noo soo dirayna waa Faransiis. Marka maxaad Faransiis weydiisanaysaa, ka codsanaysa yaa duweynaha UN inaan intii?
Hadda Faransiis, iminka Faransiis meel walba laga soo ceyriyey, dhaqaalihiisuna hoos buu dhacay. Faransiis maanta wuxuu isla haya ma jiro. Inkaartii Cafartaa ku dhacday uu baabiyey.
Iyo inkaartii Soomaaliya, iyo inkaartii Soomaaliya.
Inkaartii Soomaalida ha ayaa ku dhacday.
Iyo inkaartii Afrikaanka uu dhacahayay, yes.
Ah, exactly, Afrikaanka, thank you. Maali way iska soo erisay, wadano badan baa iska soo. Maali dahab bay leedahay, dahabka Maali oo dhan buu sidaa u xadi jiray. Waxa weeyaan Faransiis waa dulli. Waxa weeyaan Faransiis waan iska eryeynaa markaan insha Allah aan wadankayga xoreysano. Faransiis waxa weeyaan wuxuu taageeraa dictator.
Marka ma raalli baad ka tahay marka still inuu idin gumaysto, mise gumaysiga inaad ka baxdaan baa rabtaa idinka haddaad Canfar tahay, Canfar adiga haddaad tahay?
Okay.
Anu haddana Afar ay dhegeyso, Africa dictaateeradoo dhan Faransiiska yaa support garay. Wuxuu sameeyaa hadhowna dictaateerada wuxuu ku dhahdaa dadka meesha degan qabiil qabiil isku divided to rule. Amba Faransiis waxaa
Qaybiyo qaybiyo xukun, waa kala qaybiyo isku dir.
Soomaalina waa qayb iyo xukum, Faransiisna waa diviser pour mieux régner, ma fahanti?
Yes.
Marka waxaa weeyaan isagaa dadka isku dira. Wuxuu dictaateeradu yuu haystaa. Wuxuu dhahaa dadka meesha ku wada nool ma isku diro, qabiil qabiil u kala fadhiisi, sidaasaad xukunka ugu raagi. Asagaa la taliya. Iminkana Afrikadii way fahantay oo hadda Senegal baa laga soo eriyaya wadanadii. Hadda Maali dahabkeedii oo dhan, Maali waa wadan dahab badan, mogtahay?
Sax, Ilaahay waxaan uga baryay in laga soo ceeriyo meel kasta, salka dhulka ha dhigin in la yidhaahdo laga soo ceeriyo.
Marka Senegalna hadda iska soo ceerinaysaa. Waxay noqotay ninkan kaligii taliska gacan ku dhiiglaha ee Jabuuti haysta Etoobiya nooga yimid. Waxa weeyaan Afar
Asaga iyo ninka la leeyahay Xasan Madoobe ee tukaha u eg oo dhuumanaya sixirka lagu aamusiyo lagu qariyo.
Isaga war inta ugu sarsaraysay mamaasan oo dhan habeen iyo dhalaa waxay u fikiraan siday Cafar u tirtir lahaayeen. Tigree bay nagu soo direen, TPLF bay nagu soo direen, Ogaadeen bay nagu soo direen, meel walba cid ayna nagu soo dirin. Laakiin nin Ilaahay la jiro, nin Ilaahay le baa looma dardaar weliyaa la idhahdaa, ma fahanti?
Sax.
Marka qof Ilaahay la jiro waxba lagama qaadi karo. Meel walbana waan kaga guulaysanay. Haddana waxaa noo hadhay Jabuuti, insha Allah. Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa
Ma ogsoon tahay hubka Soomaaliya isku laynaysa iyo hubka Hargeysa ku laynaysa Laascaano inuu asaga bixiyo kontarbaanka iyo argagixisada iyo kuwa maxay tahay burcadbadeedka inuu asaga aas-aasay? Ma la socotaa Soomaaliya inaysan degin inuu asa mas-uul ka yahay?
Waar isagaa hubka u diro, Al-Shabaab hubka siiya oo qof walba u dira oo adduunka o dhan isku dira, adduunka o dhan buu isku diraa. Marka waxa weeyaan annagu waxaan baaq u diraynaa dadka reer Jabuuti, walaalihiina wada walaalaan nahay, waddankeena inaan si nabada u xoreysano, yah, inaan waddankan
Udhaladka Jabuuti, udhaladka Jabuuti.
Udhaladka Jabuuti, exactly. Waxa weeyaan inaan dadkan, waxa weeyaan inaan ka xoreyno dadkan Etoobiya nooga imid.
Iyo dharka kuwa Saylac idinkaga yimid oo idin sheegan.
Geerisa, geerisa.
Geerisaha.
Ee wada foosta riixyada, een waxba garanayn, een waxba soo baran.
Ee qabyaalada ka buuxda.
Goloonada wada daxal kale lagu tolay ee qabyaaladu ka buuxdo, een Cafar arki karin. Adduunka dadka ugu neceb yihiin waa Cafar, waayo waxay garanayaan dhulkan inay Cafar leedahay garanayaan. Markaad guri aanad lahayn markaad joogto, dhulkaa kuu dhaqaaqa, niyad kuma fadhin kartid, moogid aday. Marka waxa weeyaan waxay dadka qur ay ka cabsoonayaan maantana waa Cafar. Cafarna insha Allah waxa weeyaan annagu ubaaq baan u diraynaa dadkeena reer Jabuuti ee u dhaladka ah, qabiil uu doono ha noqdo. Waxaan rabnaa inaan waddankan shalay wadajirba calanka lagu keenay, haddana wadajirna lagu xoreeyo. Qofaan dad u qabna ma jirto, qofaan xumaanna u qabna ma jirto, ma fahantay? Marka waxa
Maxaa leedaha u faraysaa xildhibaanadiina baarlamaanka ku jira ee gumaysiga ogolaaday inuu Ismaaciil Cumar Geliyo reerkooda gumaystaan oo slaverka ah oo maxay ajawaar u bixiyey? Maxaa kula dalin lahayd baarlamaanka inay iska wada casilaan oy dadkooda la damqadaan? Kula talin.
Hadday kuwaas maanta cadowga Cafari cadow kaleba ma leh, kuwaas weeyaan cadowgeedu, cadow kale male weeyaan. Waa kuwa dadkaas qabiilaystayaasha noo soo raacaya ee calooshooda u shaqaystayaashaas. Hadday maanta iscasil lahaayeen, maanta dowladiba Jabuuti kama dhisnaan lahayn, soo ma ogid?
Sax.
Dowlad Jabuuti kamaba dhisnaan lahayn hadday iscasil lahaayeen, laakiin mid walba kursigiisu eegayaa, laakiin
Waa slaver buu ogolaaday inuu gumaysto.
Slavery ba ogolaaday. Damiirkoodii slavery dadkooga lagu hordiray Jabuuti maalintii Afar lagu dilayay, xayaabley meesha la idhaahdo oo Arxibo lagu dilayay, way joogaan xukunka, way iswada casilaana, yah, way iswada casilaana.
Gacanlo wey midka wasiirka gaashaandhigaaba idinkugu daranba.
Waa kan prime ministerka, waa gacanlo, waa masuubadaasoo miiran. Marka intan dad kaleba aan anagu maanta maad aragtay aan dembiga saarin, dembiga ugu horeeya kuwaasaale. Haddii Jabuuti la xoreeyana, kuwaas waxay sameeyeen mid walba waa laga jari doonaa. Waxa weeyaan waa wada traitor weeyaan. Waxa weeyaan waa caadaqaatayaal, waa dad lagu adeegsanayo, dadkoogii loogu adeegsanayo weeyaan. Ismaaciil, midda labaad, qof walba qofkiisu u adeegsadaa, qaabiil walba qofkiisu u adeegsadaa, soo ma ogid?
Waka annaga waxaa arrinta daala waxa waaye Puntland qabiilkooda u adeegsaday, Ciise Doqon buu u adeegsaday, Dhulbahante dhulbahanteedaba u adeegsanahaya, Mareexaan waa kaasaa Jubbaland qaraxa loogu dhiibayo loo adeegsanahayo, Hiiraan ayagaa la isku adeegsanaya, Koonfur ayagaa la isku adeegsanaya. Waka.
Ayaga waxa weeyaan siyaasaddan waa siyaasadii Faransiiska. Waxa weeyaan waa ayaga in la iibsadaa, inta kalaa lagu diraa.
Baa lacag la siiyaa oo heer sare laga dhigaa, inta kale markaas inta kalea loogu adeegsadaa. Laakiin hadda waan soo jeesanay, waxaasoo dhan waan baranay, meel bay noogu wada qoran yihiin. Wixii dhabarka naga wada toogta oo dhan, wixii sidaas noo wada galoo dhan waan ognahay. Waxaa weeyaan, insha Allah, Jabuutina waan xoreynaynaa. Reer Jabuuti asalkii bay kusoo noqon, wax walba asligoogii bay kusoo noqonayaan. Jabuuti lacagteedii waa la wada dhacay. Yah, wax maanta dadkii gaajaa wada dishay, dadkii haraad baa wada dilay, dadkii waxba ma haystaan.
Koronto la'aan, taleefan la'aan, isgaarsiin la'aan.
Koronto la'aan, taleefan la'aan, kulayl baa ugu biiray, kaneeca ugu biirtay.
Marka Caalamka maxaa ka codsanaysaa marka intaasoo ciidamaha idin dul fadhiya, UN-ka asagay dhegaystaan, Soomaaliya say u qoofalan tahay, maxaad fari lahayd UN-ka, international community iyo Faransiiska?
Hadda ciidamadaasoo dhan ee jooga, hadday dadka reer Jabuuti kici waayaan amba jahbadi ay kici weydo, dagaal lagu qaadi waayo, ciidankaasi waxba ma samayn karaan. Maad fahantay? Qofnana kama qaadi karto. Waxa weeye dadku amba inay kacaan amba inaa dagaal lagu bilaabo, labadaas waxba kama dhexeeyaan. Markaas unbaa isaga wax lagu samayn karaa.
Marka waa inay shacabka, marka reerkii Canfarta ahayd oo dibadda joogtay, Eritrea joogtay iyo Etoobiya joogtay iyo wixii gudaha joogeen, waa inay shacabka reer Jabuuti kiciyaan oo soo galaan, iska dulqaadaan.
Hadday kiciyaan, hadday shacabku kici waayaanna, insha Allah qori baan iskaga qaadanaa, waayo ninkan waa dictateer. Dictateerna qori unbaa lagu xoreyn karaa. Jabuuti wax lagu xoreyn karoo kale ma jirto. Ma fahantay? Insha Allah qori baanan ku xoreyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ma fahantay? Laakiin waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Jabuuti oo dhan inaysa soo wada raacaan oo meel laga soo wada jeesto oo layska qaado gumaysigan gacan ku dhiilahan, dadkii gaajada iyo haraadka u xidhay ee baahida u wada xidhay. Waxa weeyaan inaa laysa soo wada raaco oo gacanta laysqabsado. Haddeed way dhammaatay, kanaa qab hebel iyo kana qabiilkan iyo kana gebi. Waxa weeyaan inaa intaa laysku soo wada raaco, rejiimka layska saaro, dadkii reer Jabuutina ay Jabuuti xoreystaan, ay maxadeed meritocracy wax la idhaahdo oo qof walba wuxuu bartay iyo wuxuu ahaa wax lagu siiyo.
Insha Allah.
Saasaan ku leeyahay, waana ku salaamay. Waa kaa walaalo.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa maqlaysaan reer Jabuutiow, waa maqlaysaan Ciise, Canfar, Soomaali, Carab, kulli waa maqlaysaan. Iska dulqaada u dhaladka Jabuuti, iska dulqaada slaverykaa ku jirtaan, gumaysigaa ku jirtaan, gaajadaa ku jirtaan, baaba'aa ku jirtaan, koronto la'aantaa ku jirtaan, isgaarsiin la'aantaa ku jirtaan, cunto la'aanta idinku jirto, biyo la'aantaa ku jirtaan, rafaadka idin haysta. Naftu mar bay go'daay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa tuugada, Xasan Tuke, Xasan Tuke, ya Xasan Tuke, may garatay? Ya iska dulqaada. Xasan Madoobe, Xasan Tuke, iska dulqaada, iska dulqaada. Sharaf aan leedihiin malihida afaray, sharaf aan leedihiin ma tihiin dadkiina Etoobiya iyo maxay halkaas Somaliland ka yimid ee Ciisaha xoogga ku haysta, shacabka afduubka ku haysta, ee annaga nafta noo keenay, ee annaga isku keendirahaya, ee beesha caalamka dhaadhicinaya. Cunaqabateenta hubka laga qaadi mayo Soomaaliya ilaa adiga lagaa qabto, ilaa Soomaaliya labadeeda lugood ku istaagto, ilaa Soomaaliya ay nabad ka dhalato, ilaa Soomaaliya dowlad caadila ka dhalato. Cunaqabateen hub lagama qaadayo. Haddii laga qaado, annaga UN-ka u haysanaa, UN-ka u haysanaa. Dalka waxa ka dhacayo iyo waxa ka dhici doono ayagaa mas-uulka ah, ahay iyagaa mas-uulka ah. Cid cunaqabateen idinka qaadaysa ma jirto. Cid Xasan Culusow taraafika, Xasan tuug tuugsada, cid kaa qaadaysa ma jirto cunaqabateenta. Ama Raashiya aad, ama Jayna aad, ama Imaaraadka aad, ama Qatar aad, ama tuugso, ama meel kasta aad, ama Afrika aad, ama Uganda aad, ama Jabuuti u carar, cunaqabateenta cid kaa qaadaysa ma jirto. Annaga shacabka Soomaaliyeed nabadaan u istaagannahay. Nabad, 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 nabad baan rabnaa annaga. Wax cunaqabateen kaa qaadaysa ma leh. Markee qabyaaladda isuguma diraysid, qabiilna dad uguma duulaysid, askarna uma samaysanaysid inaad qabiillo ugu duushid gobollada. No, cid kaa qaadaysa ma jirto. Argagixiyaha aabbaheed baa tahay, two corruption baa tahay. Dimuqraati baa ku keenay, Joe Biden iyo Obama ku keenay. Hadday cunaqabateenta kaa qaadaan, annaga ayagaa haysanaa, ayagaa haysanaa, wayna baabi'i doonaan hadday cunaqabateenta kaa qaadaan. Dalka Soomaaliya in dhibaato kale loo geysto, shacabka Soomaaliya in la qaxiyo oo dhibaato kale loo geysto, oo qabiil qabiil la isugu diro, oo qabiil qabiil loogu duulo, oo qabiil qabiil lagu xasuuqo, oo dadka torture lagu sameeyo oo lagu dhibaateeyo, ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan u taagannahay weeye maalin kasta miidiyaha. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.